Guddiga heer qaran ee wacyigelinta cudurka COVID-19 ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta Isniina kulan ku yeeshay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa sheegay inay guulo wax ku oola ka gaareen labadii dood ee lasoo dhaafay wacyigelinta cudurka halista ba'an ku haya dunida ee coronavirus. Guddiga waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen mar kale inay u dheganuglaadaan talooyinka xildhibayaasha caafimaadka Soomaaliya, waxayna guddigu intaa ku dareen inay dadku iscaawiyaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya aanay cid walba damaanad qaadi karin caafimaadkeeda, iyo inay siiso agab ay uga gaashaantaan cudurkaas halista badan. Markuu kulanku soo dhammaaday, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ah wasiirka ka sokow guddoomiyaha guddiga heer qaran ee wacyigelinta cudurka COVID-19.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa ku shirsan guddiga qaran ee wacyigelinta xanuunka safmarka ah ee coronavirus iyo sidoo kale waxyaalaha kale, qeybaha kale ama duruufaha kale dadka Soomaaliyeed ay runtii ku jiraan, oo hadda fatahaaduna ay ka mid tahay. Wasiirada iyo madaxda halkan fadhida maanta waxaa lagu qorsheeyey labadii wiig lasoo dhaafay sidii ay noogu qabsoontay hawshii wacyigelintu iyo wiigaga kale aanu doonayno inaan hadda bilowno, sidii loo dardargelin lahaa howlaha wacyigelinta iyo istaageeridda bulshada Soomaaliyeed. Runtii guddi ahaan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqada la qabtay iyo sida ummadda Soomaaliyeed looga wacyigeliyey khatarta xanuunkan uu leeyahay. Waxaanu ugu baaqaynaa runtii shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, magaalada madaxa dalka ee Muqdisho iyo dhammaan gobolada dalka, inay ka digtoonaadaan xanuunka oo ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay siinayso, si xanuunkan Soomaaliya uu looga cidhib tiro oo aynu noqonno, aynaan noqon dalalka ay ku hadho, maadaama adduunku hadda ku tartamayo dal waliba inuu adeegii bulshada dib u soo celiyo, dhaqdhaqaaqii adduunka uu la lahaa iyo ganacsigii uu la lahaa uu dib u soo celiyo, dal waliba uu doonayo dalkiisu inuu noqdo ka ugu horeeya ee kasoo kabta xanuunka coronavirus. Sidoo kale waad la socotaan meelo badan oo dalka ah, magaalada Muqdisho ay ka mid taho guddoomiyaha iyo tiimkiisu hadda nala wadaageen, waxaa ka dhacay fatahaado roobabku keeneen ama daadad oo iyaga laftigoodu dad Soomaaliyeed oo danyara dhibaato u geystay. Marka waxaanu ku dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, inay isu gurmadaan, inay qaataan oo talooyinka madaxda u arkaan dowladoodu waxa ay ka shaqaynayso saacad kasta loo fadhiyo. Halkan qolkan oo dad badan ay ahayd inay guryahooda joogaan, aanu gurigii u joogi weyne, halkan u nimid, sacrifice ugu samaynaynaa caafimaadkayaga, inaanu dadkayaga aanu madaxda u nahay khataraha marba kusoo wajahan aanu ka waardiyeyno, kala dagaalano inaanay iyaga saamaynin. Marka waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya dowladdu ama Xamar jooga dowladdu ma siin karto adeega uu iskaga ilaalinayo xanuunka khatartiisa. Waa in la gataa, farmashiyada ayay yaaliin waxyaalaha maskiska iyo qalabka faraha la gashado, farmashiyaday yaaliin. Sidoo kalena inay qaataan talada dhakhaatiirta iyo ciidanka booliska ee doonaya meelaha lagu urursan yahay in dadku ay kala dheeraadaan, taasoo ah talada qura, daawada qura ee uu xanuunkani leeyahay ee adduunka hadda inta ka soo kabatay ay kaga soo kabatay. Aad iyo aad baa umahadsantii.